Hagaag daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan warka RTN. Qeybihii u horeeyay ayaanu ku guda jirnaaye. Ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray magaalada Garowe. Warkan waxaa Garowe kasoo diray Axmed Segi.
Soo dhaweynta maanta loo sameeyey ergeyga gaarka ah ee abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland, ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Soo dhaweyn kadib, ergeyga gaarka ah ee abaaraha ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Puntland, halkaas oo uu kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka ergeyga gaarka ah ee abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maantay waxaan soo dhaweynay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka madaxweynuhu u magacaabay arrimaha abaaraha. Guddiga abaaraha oo madaxweynuhu dhowaan Puntland u magacaabay annagoo ka kooban baan waxaan soo dhaweynay wasiirada, waxaan soo dhaweynay ergeyga. Runtiina farxad bay noo tahay maantay ama caawa inuu nagala qayb galo shirweynaha loogu qareemayo abaaraha ka jira Puntland. Shir caawa dhici doona ayaa jira oo loogu talagalay in ay kasoo qayb galaan dowladda, ganacsatada, culimmada, bulshada rayidka ah. Shirkaas oo loogu qareemi doono dadka ay dhibaatada abaaruhu kasoo gaareen. Runtiina farxad gaaray noo tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan inaan kusoo dhaweyno Puntland oo Garowe maanta noogu yimaado, shirkaas uu nagala qayb galo, xaaladda iyo arrimaha abaarahana Puntland wax ka ogaado. Farxad gaaray noo tahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyey maanta ayaa sheegay in Puntland u yimid qiimeynta xaaladda abaarta ka jirta guud ahaan deegaanada Puntland. Waxa uuna sidoo kale xusay inuu ka qaybgalayo shir guud oo lagu qareemayo xaaladda abaaraha ee ka taagan deegaanada Puntland.
Mudane wasiir, mudanayaal wasiirada sharafta leh, xubnaha guddiga gurmadka abaaraha, aad iyo aadaan runtii kaga mahad celinaya soo dhaweynta diiran. Runtii maanta waxaan soo gaarnay Garawe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, annagoo ka qaybgelayna shirkaas nu ku casuumay oo loogu qaaraamayo ama lagu qareemayo abaaraha intaba ka jira deegaankan dowlad goboleedka Puntland. Waxa ugu muhiimsan oo hawsheenan ay tahay waxaa waaye in aan ku garno xaaladda abaarta ay saameynteeda baaxadda ay la eg tahay Puntland iyo sidii wada shaqayn loo sameyn lahaa haddii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeedba, bulshada rayidka, ganacsatada, culimmada, dhalinyarada, dumarka, haweenka, kulli inaan anagoo garbahays haysana u gurmano dadkeenna abaaraha ay saameeyeen. Saa la socotaan, 7 milyan ka badan Soomaali ah ay abaaraha saameeyeen. Deegaan walba oo Soomaaliyana hadeertaan abaartu si daran ayay u saameysay. Ka jawaabistaasaa u baahan dadaal dheeraad ah runtii in la geliyo oo dhinac kasta ah, si aan indhaha caalamkana usoo jeedino, indhaha dadka Soomaaliya usoo jeedino, dadkaasna abaartaasna aan ka gaarna inay isku bedelin macluul oo hadda ay qarka u saaran tahay inay macluul noqoto. Inaan marka dadaalkeena iskugu geyno, waxa ugu muhiimsanna waxaa waa iskaashiga iyo wada shaqaynta yaa dadka loogu gurma karaa. Taasaana keeni karta in dadkeennan ay nagu taageeraan, adduunkana uu nagu taageero. Marka mar kale waa mahadsantihiin soo dhoweynta.
Axmed Zeki, RTN TV, Garowe.